Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Nairobi waa gariirtay, Nairobi waa gariirtay, sidii la yaqaanay ayaa looga gariiriyey magaalada Nairobi. Xariir Axmed, Wisby, Cali Dhaanto, Biibshe, Xasan Gantaal, Nasiib, war meeshaas lajnimadii isugu tegay oo dhan iyo wacdarihii ka dhacay iyo muuqaaladii ugu macquulsanaa ee tiyaatarka iyo fanaaniintu ay isla heleen baan idiin soo aruuriyay. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula wadaagsaa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Waa tahay, inta aan barnaamijka u gudagelin, gabdhihii saraakiisha ahaabaa waxay taagan yihiin: wasiir, maalin kasta shoorood baa sameysaayo, rag unbaa shoorood u sameysaaye, gabdhuhu meesha tan ma xisaabsana miya? Gabadha ugu habbooneed, ugu macquulsaneed, hooyo Soomaaliyeedna ah, YouTube-kaasna dee kolley barnaamijyo qurux badan kusoo tabisa. Haddaad abaal ii haysaan, hooyadaas Sooma waa hooyadii u horreysay oo shoorood u sameeyaa laygu ceebeen. Igu qaata, siiba tiimkaygii furan wasiirka, tiimkaygii laabtaan ka jeclaa, igu qaata. YouTube-kaas ha gariiro, meel walba furan wasiirka lagu qoro. Waa codsi, haddaa abaal ii haysaan, hal habeen aan kaa qusliyey, gabadha la ii booqdo. Waayahay, magaalada Nairobi ahayd taariikh baa ka dhacday, waa gariirtay. Tan iyo shalay muuqaalada waxa iska soo daba dhacayay, ilaa iyo maanta muuqaalada iska soo daba dhacayay waa sugayay. Waxaas lahaa bal inaad wacdara ka tagtaa laga yaabaaye sug. Muuqaaladii kolley kii hadda u dambeeyey 6 saac ka hor baa lasoo dhigay, inay soo wada dhan yihiin baan u malaynayaa. Intii ugu xamaasada badnayd, nin ay Cali Dhaanta dhahaan suu iiga gadanya, yaan ka hor dhicin, yaan ka hor dhicin, yaan ka hor dhicin, yaanan ka hor dhicina. Muuqaaladii tiyaatarka gariiriyey baan isla fiirsanaynaa. Weliba ninay Cali Dhaanta dhahaan baan jeclaystay markaan arkay qaabka uu ninkaasi meeshaas u kala xirtay. Bal hal mar horta Cali Dhaanta ila daawada, wixii kale waaba isaga imaanaynaaye, bal hal mar Cali Dhaanta horta ila daawada. Horta wuxuu qaadayaa waa dhaanto 10 sano jir ah ama 11 sano jir ah saan u malaynayo, haddaysan 9 jirin. Waa dhaanto qadiimi ah oo la wada yaqaan, oo waxyaalihii dhaantada dadka jeclaysiiyeyba dhaantadana ka mid ahayd. Laakiinse waxaa keliya iga gadan inta musiga uu socdo suu isugu magaalinaya, alaabtu isugu magaalinaya bis ila fiiriya asxarfaanay. Ninkaa intaasu iga gaday hada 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 aan leeyahay, macnaha intan ani dhextaalkaa iga gadanba oo wallaahi. Waa professional ninkaas, reer Noobina waa professional. Lowla nimankii tiimka Zow aan ujeedaa, tiimka Zow meesha waa buuxaan. Waxaa ujeedaa saaxiibkii Xasan Kaafi, waa salaamayaa. Ninkaas Cali Dhaanta ah, wallaahi muuqaalkiisa 3 jeer 4 jeer ku ceshtay, ka ilaa buu iga gadnaa. Cali Dhaanto waa ku salaamayaa. Meeshaas xala waa kala xiratay taariikhda, ninkii qoray baad ahayd, ninkii koowaad ee taariikhda qoray baad ahayd. Waayahay, Wisby iyo Xariir iyo raggii meesha u kala xirnayd wuu imaanayaa. Hayga degdegin, hayga degdegin. Heesihii sanadka nawaalay see dareemay, xaggee marowsaa, bidixdaa midigta ka maarmayn iyo liin macaan waa soo socdaa. Istaji, ii fadhiiso sarkaal, shaah ma soo shubato horta? Koob shaah ma ku ag yaallaa? Shaah naga soo shub, shaah naga soo shub. Ma joogin Sharma Boy, indhaha taagina, laakiinse waa fanaaniintii ka maqnaa oo laakiin lagu casuumo shacabkay jeclaysteen buu ka mid ahaa. Kaa dheerinayna dhahaan miyaan ku hormaraa mise Nasiib Cali?
Kaa dheeri inda maya, Nasiib, Nasiib, Nasiib aan ku noqdo. Kaa dheeriyo, ii kaadi, ii fadhiiso, ii fadhiiso. Nasiib iyo heestii Cudoonta hoo caadi maahee iyo tiyaatarkii xalay maxaa kala qabsaday? Bal aan isla fiirino. Nasiib Cali Landheere banaan degay waa hees waqtigeeda qaadatay. Cudoonto caadi ma aha waa hees ummadda Soomaaliyeed waqtigooda ay ku qaateen, aada loo wada jeclaa. Tiyaatarka saa ula haysatay iyo mikrofoonka saa u kala maamuleysay iyo shacabka sida waa iga gadan tahay. Nasiib professional one waa ku qaatay. Waaya, Wisby in the house, see dareemaya xaggee marowsaa? Professional waay. Inaan ka sheekeeyo Wisby tiyaatarkiisa iyo performancegiisa uma baahna, keliya inaan daawano oo dhahno wow. Waxaa ka dareemaysaa xataa qaab shanqarta iyo jawiga iyo dadka si usoo buuxsameen. Waa dareemaysaa wax another level ah, high classmate waxaa inay socdaan. Wisby libax libax dhal, mar horaad samaysay, adigu mar horaad samaysay, uma baahnid inaad mar labaad samaysid. Performancegaaga xalay 100% buu ahaa. Heesta sida dareemay xaggee marowsaa oo sanad ka mid ah heesihii aad ku qarxay social media, heesta koowaad aan dhihi karo, waa lagu raaxaystay, waqtina waa lagu qaatay. Kaa dheeri ninkaas waa macnaha waa sugi lahay. Kaa dheeri si waxaa meeshaas jawi ugu qaatay inaa intuso waa sugi lahay. Ninkii kaa dheeriyaa waa ninkii ugu iswaaga shidnaa horta. Isaga iyo nin kaloo saaxiibkiisa intii iswaaga lasoo saxay oo dhar dadka kale ka duwan lasoo qaatay baa performance lagu darsaday calashaan. Kaa dheeri in the house. Alla muxuu fahansan yahay kaa dheeri, muxuu fahansan yahay theatre iyo performance iyo shacab si loo khalkhalgeliyo. Waa dabcan father of theatre baan dhihi karnaa. Qaabkuu nidaamkiisa u saxnaa iyo qaabkuu heesta jawi deganee mane uu usoo qabsaday. Waxaan ku salaamayaa kaa dheeriyo. Waxaan kusoo gabagabaysanaynaa ninka la yihahda Xariir Axmed iyo heestii sanadka TikTok aadka uga qarxday ee Liin Macaan. Bal maxaa wax lagala qabsaday tiyaatarkaas? Aan isla fiirsano. Markuu meesha soo galay ninka la yihahda Xariir Axmed, jawigii dhan baa degay, cod waaweyn, mikrofoonkiiyo nidaamkiisa saxan yahay, dadkiiyo aamusan. Markay hooriska leedahay DJ uu muusiga qabto unbaa la raacsanaya, inta kalena keligiis inuu qolkaas joogaa muddaa shanqarta xataa waa laga ilaaliyay. Waxaan u malaynayaa heestan markii aad maqashaan TikTok challenge inay bilo haysatay oo idinku soo wada dhacayso alaabtii daansigii alaabtaas ay idinku soo wada dhacaya u malaynaya. Kulley waa la wada socotaan.
Nairobi horaan oga hadlay inay reer Nairobi xagga dhashowiyada ay ku ammaanan yihiin, ay ku horeeyaan, ilbaxna yihiin. Waayahay, waxaan sidoo kale ammaanayaa DJ muusigaas meeshaas xalay hayay. Kule waxaan leeyahay DJ oo ku faryareysatay, good job, hoos howl fiican baad qabatay. La dareemaya inaa professional tahay, gacantaada inay fadhido. Showgii ka dhacay Nairobi muuquladii ah, muuqaaladii ugu quruxda badnaa kuwaasay ahaayeen aan kasoo qaadan karnay. Showyadii kale ee soo dhaca iyadana muuqaaladood waa sugi doonaa. Markay complete soo noqdaana waa idiin soo tamin doonaa. Dabcan haba New Yearka la gelayaa, showyo fara badan baa dhici doona. Barnaamijkeeni maantay aan kaga hadlayay showgii Xariir Axmed iyo Wisby ee ka dhacay magaalada Nairobi intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe taada waa dhiirigelin, like taada waa codsi, commentigana fikirkaana wala wanaagsan. Intaan ku doona barnaamijka lamid ah, wasiirka arrimaha gudaha Ismaamulka Soomaaliya, social media idin leh.